Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel ad igala socotaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Isniina, waana 4ta Noofembar, sanadkuna waa 2024. Soo dhowaada. Waa idaacaddeenii gelin hore oo aan doonayo mowduuc yaroo gaaban oo digniin ah iyo wargelina inaan ku wargeliyo guud ahaan Somaliland, gaar ahaana aagga Qorilugud. Waxaa soo daldalmaya oo wararka Gaalkacyo ka imanaya ay sheegayaan in ciidamo Mareexaana oo laga keenay meesha la Caabudwaaq iyo kuwo Majeerteena oo Gaalkacyo laga soo raray, dhammaantood ay barhna shalay galab soo dhaqaaqeen, barhna saaka. Inagoo hore u ogeyn in Garowe iyo Qardhaba ay ciidamo xoogli ka yimaadeen, laguna soo daabulayo magaalada Buuhoodle. Waxay u muuqataa dagaalkii Laascaanood oo kale ah inuu halkaa ku jihaysan yahay, xaaladduna ay sidan ka duwanaan doonto. Dhowr arrimood ayaa fariinteedu xambaarsan tahay. Marka ugu horreysa, waxaa laga digayaa in hablaha ee reer Sheekh Isxaaq ee goobtaa tegey ay ka fogaadaan meelaha ciidanku joogo. Taasi waa fariin bulshaweynta reer Somaliland meelay joogtaba ay soo fartay, inaan sawir qura oo hablaha ah lagu arag goobahaas, taasoo haddii tucliba timaado oo qofka qadarka Ilaahay baa dee xilliguu u qoray uu ku dhiman karaa, haddayba timaado ay noqonayso sawir fool xun oo runtii aan u wanaagsanin dhinaca ciidanka iyo dhinaca magaca beeshaba. Sidaa darteed waxaan leenahay habluhu goobaha ciidanku joogaan ha ka fogaadaan. Waa fariin dadweyne oo aan sido. Sawirkooda iyo isu sawirkooda iyo ka agdhowaanshahooda midna yaan laga arag. Taasi waa fariin. Midda kale waxa weeye, goob colaadeed baynu joognaa, xaalad adag baynu ku jirnaa, gurmado ayaa iska soo daba dhacaya dhinaca cadowga. Sidaa darteed arrinta Qorilugud siyaasadda ha laga saaro. Way caddahay, siyaasad baa ku dhex jirta, siyaasadduna waa hoosaaso. Damaca siyaasigunaha marka nabadi jirto ayaa laga hadli karaa oo la geli karaa damac siyaasiga. Xaaladda halkaa taalla siyaasad ka fogeeya, siyaasadda Burco iyo Hargeysa iyo meelaha maanta aan xabadi ka agdhoweyn la kaalaya. Bilaa caleeg, shaki badan bay abuurtay, ummaddii isu hiilinaysay bay kala wada shakisiisay, xaalad qallafsan bay abuurtay. Basaasiin baaba Qorilugud lagu arkayaa Soomaaliya u shaqeeya oo runtii magacii gurmadka xataa iyo hiilkii la sheegayay dilay oo magacii ka dilay, oo ay si kale sawirkeedii loo arkay. Inaad ogolaataan imaanshahooda iyo inaad sawirro inay meelaha ku galaan u ogolaataan midna ma ahayn dadka ku calaamadsan inay cid kale u basaasaan. Wixii oo dhan bay magacii ka xumeeyeen, wixii oo dhan baa kharrimay. Fadlan, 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 waxaanu idin leenahay, haddii daacadnimo jirto, haddii walaaltinimo jirto, haddii arrinkaasi idinka dhab yahay, wixii siyaasadda ka fogeeya, wixii dadka hadalka xun ah ka fogeeya. Ninkii dhowr cisho ka hor beyjkiisa ku soo qorayey calan casay haddaad ku tegi weydaan doorasho xabad baa ku tegaysaa, inuu maanta qori tignika isku soo ag sawiro, Qorilugudna dhex meeralaysto, magacii Qorilugud buu dilay, magacii halgankuu dilay, magacii hiilka Garxajis buu dilay, dhammaan magacii ujeedkii halkaa laga lahaa buu dilay. Ogolaansho aa ku ogolaateen iyo sida aad maxaa la yidhaahdaa uga yeesheen inuu halkaa sawir kusoo galaana waa khalad. Waxaanu leenahay meesha haddii daacadi jirto siyaasad ha laga fogeeyo, hadal xumana ha laga fogeeyo. Sidaa ayay wanaagga ku dhalaysaa, cadowga inagu soo jihaysan aan wax kaga qaban karaynaa. Laakiin maanta wax badan baa isku hursan baa laleeyahay. Bilaa caleeg, ragga siyaasiyiinta ah iyo ragga mucaaradka u adeegay salaadiinta intuba Qorilugud ha ka soo baxaan. Qorilugud waxaa looga baahan yahay nin qori sita, waxaa u soo socda nin qori sita, waxaana looga baahan yahay nin qori sita. Hadalla loogama baahna, qadiifado meel la goglo laysku soo sawirana uma baahna, huuhaana uma baahna. Hiilkii dhabtahabaa Qorilugud looga baahan yahay. Waxay kala dilaysaa xataa hiilkii dhabtaha ummaddii u soo hiilin lahayd weji kale u aragtay Qorilugud. Habar War hadday iman lahayd, Samaroon hadduu iman lahaa, maxaa la Arab hadduu iman lahaa, Ayuub hadduu iman lahaa, cid kasta oo maanta Qorilugud iman lahayd, weji mucaarad oo Somaliland dhinacyo kale u wada ayaa laga dareemay.
Baabi'iya wejigaa reer Qorlugudow, idinkaa xildi ka saaran yahay cidda loo hiilinaya ee deegaankeeda duulaanka lagu yahay ee ilaa Gaalkacyo Caabud lagaga soo duulay waa idinka. Bicturekaa baabi'iya, bicturekaa baabi'iya, ha ku farxina oo ha hor ordina dad maxaa la yidhaha munaafaqad iyo mucaaradad isdhin ceryaya. Hiilka walaalka maanta waa loo baahan yahay, Qorlugudna way u baahan tahay. Waxay u baahan tahay walaal qorisita oo ka daacad ah oo aan ujeeddo kale ka lahayn bay u baahan tahay. Intaa in leegoo kale oo ay u baahan tahay ma jirto. Intaa wixii dhaafsiisanay waa idinkana waa idinku hoosaaso, cadowgana waa laydiin jebinayaa, ujeeddooyin kale oo isuganna waa laga leeyahay. War baabiya baan idin leeyahay. Qof kasta oo Somalilandnimadu daacad ka tahay, hiilka walaalna uu daacad ka yahay, ha baabiyo arrinta siyaasadda ee mar walba lagaga hadlayo, ha la baabiyo arrinkaana. Somaliland oo dhan baa rabtay inay usoo hiiliso u timaadee, sawirka ay xambaarsan tahay iminka ka baabiya oo sawir hiil ah oo gurmad ah oo hiil walaaltinimo u yeela. Waa aragtaan Mareexaan, Ogaadeen, Bajeerteen, waa lassoo daba haystaa. Idina waxaa rabtaan koox doonaysa, maxaa la yidhahdaa, ujeedooyin kale laga dhex arkayo oo shaki badan abuurtay inaad halkaa tidhahdaan hiil baan ku tagnay. Walaalayaal, baabiya oo ummadda isu jiida oo waxa xun ka dhex saara. Oo maanta waad aragtaanoo way muuqataa haddii hiilkaa walaalnimo lagaga dhabeeyo inaan Somaliland iyo Isaaq cidna dib usoo haweysan doonin. Laakiin haddaad koox yar oo awalba mucaarad iyo hadal xumo ku calaamadsanayd isku urursataan, shaki badan baa abuuraysaana. Ka daaye, ka daaya waan idin leenahay insha Allah. Kuna talagala reer Qorlugudow, ku talagala gurmadka Caabudwaaq iyo Gaalkacyo ka soo dhaqaaqay, horena Garoowiye Qardho uga soo dhaqaaqay, waa idinku soo jahaysan yihin. Wax kaloo hoosaasaana iska ilaaliya. Hiil walaalkuna mid dhaba ha noqdo, midaan dan lahayn, midaan ujeeddo lahayn, midaan isku sawir ahayn yuu noqonin insha Allah haddii Alla ka dhigo. Inta kale ee walaalaha ee soo socotay, soo hiloobaysay, rabta inay timaadana, iyagana shaki ha ku abuurina in meesha koox mucaarad ah ay keligeed rabta inay isku sawirto ama ujeeddo gaara ka leedahay ka dhigina. Hiil walaal waa hiil walaal. Siday ahayd haddii loo maanij gareyn waayo oo gacanta loogu dhigi waayo oo reer Qorlugudooda idinka cadowga idin dul saaran yahay aad kala garan weydaan hiilka dhabta ah iyo hiilka hagardaamada aad kala garan weydaan, idinna waa ku jabaysaa, magaaladiinana waa lagu qabsanaya, cadowgiina waa idinku soo jahaysanaya. Maanta fariinteedu intaad xambaarsan tahay ka badin maayo insha Allah. Waxaan leeyahay xaaladdu siday tahay loo waajaho, wixii dheeraad ku ana ha laga saaro. Waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Isniin, 4ta Noofembar, sanadkuna 2024. Intaan markaa is arki doono, waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal sidaa iyo nabadgelyaha.